Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, oo markale walaalkiin Tommy kaasoo nagu imaaday qiso cusub ee Jumca Mubaarak. Horta waa yaaminta waxaan isweydiinaysaa oo leedihiin Tommy ama xagee ku maqnayd maalmahan oo dhan? Wax kale maaha saaxiibka qaaliga, adiga darsa ayaanu maqnaa wey. Waxaan raadinaya anime aan inama caadi ahayn asxaabtii qaaliga. Animiga markaad daawadaan kuleeyahay xamaasadii actionku waaba nooc kale. Idinkana xalqada koowaad animiga keliya ayaa nii soo koobay. Xalqada markaad daawataan baa kuleeyahay ra'yigiina iga siiya. Waxaana waa anigu 100% inuu animiga uuna cajabinayo. Intaana bilaabin xalqadeena maanta asxaabtii qaaliga, keliya idinku ila fikira keliya qisada ayaa nii soo koobaya animiga. Bal ka waran saaxiibka qaaliga, waxaa ku dhalatay caalam kaasoo dadka dhanba ay isticmaalaan sixirka, kaasoo sixirku aad iyo aad muhiim uga yahay. Xataa booska aad mujtamaca ka joogto waxaa lagu qiyaasaya heerka aad ka joogto oo u isticmaasho sixirka. Haddii awooddaada sixirka aad u sarreyso, mujtamaca heerka ka joogto aad ayuu u sarreynaya, laakiin haddii awooddaada daciif tahay oo sixirka aad iyo aad ayaa mujtamaca uga hooseynaysaa. Laakiin atoorihna arrinka dhanba uu kasoo jeestay, waxuuna ku dhashay caalamka isagoo aan sixirba isticmaalin. Dadkii oo dhan ayaa ogaaday, taliyihii ayaa loo waca askarta. Taliya waxuu go'aansaday inuu dilo. Bal ka waran asxaabta qaaliga, atoorihna maxaa sameynaya? Waxaasoo dhan waxaa ku ogaanaa xalqadeena koowaad ee animiga. Animigu aad iyo aad ayuu xamaasad u badan yahay ee hadal badan igu dheereen maayo. Helaawna muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe daawato, waxa unta ama waxaa soo qaada waay. Xalqadu aad ay xamaasad badan tahay. Haddaad diyaartahay asxaabta qaaliga, aan bilowna qisadeena. Qisadeena ayaa bilaabanaysa, waxaana ku bilaabaysaa caalam sixra. Sababta hadalka u leeyana wax kalma asxaabta qaaliga, waayo qof walba oo caalamkan jooga, ha yaraada ama ha weynaadee, rag iyo dumarba ha noqdee, kulligood asxaabta qaaliga sixirka ay isticmaalaan. Sixirkuna aad iyo aad ayuu muhiim uga yahay caalamkana, waayo qof walba shaqo walba uu maalinta qabanayay, wax walba maalinta qabsanaya, wuxuu isticmaalaya sixirka. Xataa dragonku si caadi samada ugu duulaya si inuu yahay shimbir. Xataa asxaabta qaaliga, sixirku heer muhiim uga yahay caalamkana. Booska aad ka joogto mujtamaca waxaa lagu qiyaasayaa si aad u isticmaasho sixirka. Hadday sareyso awoodda sixirka, waxaa sareynaysa booska iyo heerka ka joogto mujtamaca, laakiin hadday hooseyso awoodda sixirka, waxaa hooseynaysaa heerka iyo booska ka joogto mujtamaca. Haddana waa ogaatay soma asxaabta qaaliga sababtuu muhiimka uga yahay sixirkan caalamkan oo dhan. Laakiin caasimada weliba keynta ku harareysan waxaan arkaynaa atooraheena kaasoo la dhaho Maash. Maashna biro waaweyn ayuu qaadayay si inuu shay caadi u wado. Xataa xayawaanada jooga keynta markii arrinka arkeen aad iyo aad ay u cabseen. Atoorehena markuu dhameeyay tababarkiisa, waxuu cunay cuntada ugu jecel yahay adduunka oo dhan, taasoo ah keegiisa. Waayo keegaasaan ku leeyahay adduunka oo dhan ayuu ugu jecel yahay asxaabta qaaliga, xataa wuu dhiman karaa keega. Waan ogaanaysaa sababta hadalka uu leeyahay weliba mardhow. Haddana keynta gudaheeda waxaan arkaynaa guri yar kaasoo uu joogo guriga oday kaasoo magaciisa la dhaho Regro. Regrona waxaa ogaanaa asxaabta qaaliga inuu aabbo u yahay atoorahena Maasha. Regro shaah cabiya, hal mar albaabka ayaa lasoo gargaraacay. Hal mar albaabka waa uu baxay, Regro waa uu naxay. Waxaan ogaanaa inuu atoorahena uu soo galay. Regro ayaa bilaabay inuu atoorahena ku qiliyo. Atoorahena dhehay, ah baygaraa noqo, keliya waxaan garan waaye sida albaabka loo furo. Regro ayaa nawaana dhehay, intaasoo sana ayaa la nooshahay, sida albaabka loo furo. Atoorehena ayaa dhehay, igraal noqo aabe, hadda aniga ayaa albaabka hagaajinaya. Wuxuuna bilaabay inuu albaabka hagaajiyo weliba si khaldan. Regro ayaa nawaana dhehay, war maxaa samaynaysaa? Maash ayaa dhehay, aabe albaabka ayaan hagaajinaya, waxna ka cabsana. Hal mar albaabka ayaa jabay. Regro waa u qaaday, waa waxaa dhahay, wuxuuna dhehay Regro xilligaa naxinta daraaddeed meeshiisa ayuu ka dhaqaaqi waaye. Maash ayaa dhahay, araabay igaraali noqo, insha Allah mar kale ayaa hagaajinaya. Odaygana wuu iska cafiyey. Kadib labadooda ayaa fariistay. Maashayna aabihii weydiiyey sababtu Ilaahay hadduu isticmaali lahay saxarka. Odayguna markuu hadalkaa maqlay waa uu naxay, hadalkana waa uu isdhaafiyey, wuxuuna dhahay, hadda anigu maxaan sameeyaa? Waayo Maash marnaba sixirka ma isticmaali karo. Kadib labadooda waa ay wada sheekaysanayeen. Maashna su-aasha waa uu ilaaway. Hal mar odayga waa uu kacay, wuxuuna ku dhahey Maash, anigu suuqa ayaan aadaya, waayo xoogaa alaabo guriga u baahan yahay ayaa soo gadaya. Intuusan teginna Maash waxa ugaga digay inuu guriga ka baxo isagu marka uu maqan yahay. Arrinkaasna in badan ayuu ugaga digay. Maash ayaa dhahay, aaba waxnaa ka cabsan, in badan ayaa arrinka ii sheegtay, marnaba ka bax maaya. Kadib Regro waa uu tegay. Hal mar atooreen waxa uu arkay warqad. Warqadana waxaa ku qornaa inay maanta ay tahay maalintii discounti uu ka jiray meeshuu kasoo gadan jiray keegiisa ugu jecel adduunka. Isla markii Maash wuxuu soo orday dhinaca caasimadda si inuusan hadal maqlinba nima dhiimiya asxaabtii qaaliga, kani waa u dhiman karaa keegiisa. Kadibna wuxuu soo dhaqaaqay dhinaca caasimadda. Marka uu yimaaday jaaket ayuu gashnaa siisan cidna aysan u arkin wejigiisa. Isagoo soconaya waxuu arkayay in dad walba ay isticmaalayaan sixirka. Sixirkana wuxuu isticmaalaya shay walba. Maasha yaaba wuxuuna dhahay, kaalay, waa la yaaba, shayaala gacmooda ku qabsan karaan ayay sixirka u isticmaalayaan. Cabaar kadib meheradiisa ayuu yimaaday. Atoorena aad iyo aad ay u xamaasadaysnaa. Markuu ninka u dhiibaya lacagta, ninka waxuu arkay inay lacagtu ay qaloocan tahay. Maasha dhahay, iga raali noqo, xamaasad weyn ayay haysay. Kadib gacantiisa ayuu bilaabay inuu lacagta ku qalloociyo mar kale uu saxo. Ninka waxuu la naxay awoodda Maashi si uu lacagta uu sida fudud ugu qalloociyay. Hal mar hawa ayaa timaaday, jaakeetka ayana ka qaaday wejiga atoorehena. Dadkii oo dhanna waxaa arkay wejiga atoorehena. Arrinkana waa ay u qaadan waayeen kulligooda, xataa kii iibinaya meherada, way atoorehena calaamad wejigiisa kuma laha, taasoo ay ka dhigan tahay inuusan sixirka isticmaali karin. Haddana waxaa aadaynaa xarunta booliska, weliba taliyaha ciidamada. Waxaan arkaynaa inuu haysto jariidada ku qorantahay warar. Waxaan ka akhrinaya wararka, waxaana ku qoraa in ardayga la dhaho Reyna oo dhigtay iskuulka sixirka ugu sarreeya ee Caasimada inuu ardayga u galay kaalinta koowaad uuna noqday ardayga ugu sarreeya darajaadka iyo awoodaba. Xilligaas taliya ayaa dhahay ardayga ugu sarreeya iskuulka waxuu noqonayaa mid aad iyo aad ugu awood badan inuu isticmaalo sixirka, sidaas daraaddeed heerkiisa mujtamac aad iyo aad ayuu u sarreynaya. Markuu iskuulka ka baxona waxuu helayaa shaqooyin aad iyo aad u sarreeya, taasoo ka dhigaysa inuu ku noolaa nolol aad iyo aad u sarreysa. Laakiin anigu arrinka waa ku guuldaraystay, inkastoo aan ku dadaalay oo aan isku dayay, laakiin arrinka waa heli waayey. Hal mar telefoonka ayaa lasoo wacay, waa uu qabtay taliya ayaana loo sheegay inuu caasimada joogo oo ku soconayo wiil kaasoo aan calaamad wejigiisa ku olin oo ka dhigan tahay inuusan sixirka isticmaalin. Taliya markuu hadalka maqlay aad iyo aad ayuu xanaaqay, isla markiina waxa ogaansan inuu meesha aado. Haddana waxaa tuurayna kaasuu iska socdayba, waxuuna soo xasuusanaya hadalkuu ku dhahayay aabihi oo ahaa inuusan guriga kasoo baxin. Atoorena waa uu iska soconaya, wuxuuna dhahay aabe keegan wax walba waa uu istaahilaa. Isagoo soconaya waxuu ku dhacay isagoona arkayna askari meesha marayay. Qayb ka mid a keegii ayaa dharka askariga ku daatay. Xilliga askariga aad iyo aad ayuu xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu Atoorena uu ku qayliyo, wuxuuna ku dhahay ii sheega aniga, ii sheega hadda maxaa ku sameeya dharkan? Atoorena dhahay iga raali noqo, waa ku dhaqayaa. Xilliga askariga keega ayuu Atoorena ka tuur, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo. Hal mar Atoorena ayaa dharka ka jeexa, wuxuuna dhahay dharkan soo maahan, aniga ayaa ku dhaqaya. Xilligaa taliya ayaa meesha yimaaday, saa waxuu arkay buuqa. Hal mar Atoorena ayaa ishiisa ku dhacday, waxauna arkay Atoorena wejiga calaamad ku lahay, waxauna ogaaday inuu wiilkan la sheegayo uu yahay kan. Taliyihiina aad iyo aad ayuu xanaaqay. Haddii halka soo gaartay saaxiibkii qaaliga, waxay ka dhigan tahay in fiidiyoga aad kuu cajabaya. Ee waxaan ku xasuusinaya saaxiibkii qaaliga, haddii aan like iyo subscribe weli aan taaban, inaad like muuqaalka u taabato, kanaalka subscribe u taabato, gambagalkana furato, waayo arrinka aad iyo aad ayuu dhiirigelinayaa. Fiidiyogana hal maalin ku gaarsiiya asxaabtii qaaliga 1000 like, waana uba asxaabtii qaaliga inaad 1000 like fiidiyoga hal maalin ku gaarsiinaysaan. Ee hadal baan igu dheereemaya, aan wada naqsadeynaa. Kadib markuu taliya yimaaday meesha, waxuu arkay Atoorena, waxuuna arkay inuu wejiga calaamad ku leeyahay, taasoo ka dhigan tahay inuusan sixirka isticmaali karin, uuna yahay wiilka la sheegayo. Xilligaas aad iyo aad ayuu xanaaqay. Hal mar meesha Regro ayaa yimaaday, Atoorena ayuuna qaaday, isla markii meeshana si dhaqsa ayuu iga cararay. Xilligaa taliya waa uu qoslay, ushiisa sixirka ayuu la soo baxay, isagoo isticmaalaya sixirkaas ayuu sameeyey shimbir si ay u ogaato saaxiibadana meesha ay aadayaan. Xilligaa weliba saaxiibadana waxuu bilaabay Regro inuu ku qayliyo Maash, sababtoo ah Maash guriga ayuu kasoo baxay, isagoona Regro amar ka qaaday, magaala ayuuna buuq ka dhaliyay. Xilligaa Maash waxuu bilaabay inuu aabihii aad iyo aad uga raali noqdo. Regro markuu arkay inuu Maash uu raali gelinayo, waa uu iska cafiyey, waxuuna go'aansay inuu arrinka iska daayo. Ciqaab ahaana waxa uga dhigay inuu soo celiyo tababarka uu saaka sameeyey. Maash waxuu siiyey aabihii keega uu soo gaday, kadibna waa uu ka tegey. Xilligaas Regro ayaa dhahay Maash waa qof qalbi aad iyo aad u wanaagsan leh. Xilligaa Maash waa uu sii baxay, hal mar Regro ayaa u yimaaday, albaabka ayuuna u furay, kadibna Maash waa uu tegey. Regro ayaa dhahay anigu Maash sanado badan ayaan qarinayay, isaga dartii ayaana usoo degay keyntan saysan cidna ogaan, laakiin tacabkaa sameynaya hal mar ayuu isagu dudumiyey. Hubba meesha waxaa soo gala taliya ciidamada, Regro ayuuna ku dhahay kaalay meeyo wiilka aa qarinaysay kaasoo sixirkaan isticmaaleen? Regro ayaa dhahay marnaba kuu sheegi maayo meesha uu joogo. Xilligaa weliba keenta weliba atoorahina Maasha wuxuu qaadaya biro aad iyo aad u weynaatay si wax fudud u wado, waa una ku ciyaaraya. Xataa xayawaanada meesha jooga aad iyo aad ay u cabsanayaan waxay arkayaan iyo atoorahina awoodiisa. Atoorahina kadib markuu dhabeeyey tobabarka waxa uu dhahay tobabarkan qofku waxuu ku dhamayn karaa 5 daqiiqo hadduu usoo jeesto, waayo waa fudud yahay. Kadibna waa uu tegey, guriga ayuu kusoo laabtay, albaabka ayuu furi lahaa. Xilligaa taliya waxuu hayay Regro, waa uuna cadibay, wuxuuna ku lahaa adigu waxaa rabtaa qof aan sixir isticmaalay inuu nala noolaado, ma ogtahay sababta caasimadana ku tahay mid ka mid magaalooyinka ugu waaweyn ee sixirka isticmaala oo ku dheereeya oona naga soo baxan anaga sixir loowinta aadka iyo aadka u waaweyn, sababtoo ah anagu waxaan dilnaa qof walba aan sixir isticmaalay. Xilliga Maash runtoo dhan ayuu ogaaday. Taliya ayaana dhahay adiguna waxaa rabtaa qashinku inuu anaga nala noolaado, ee ii sheeg meeshuu joogo. Laakiin Regro waa uu diiday inuu sheego. Xilligaa taliya aad ayuu xanaaqay, dhulka ayuuna ku dhuftay Regro. Taliya ayaana ku dhahay Regro anigu jaanis ayaan ku siinayaa, ii sheeg meeshuu wiilkaa joogo, adna waan ku cafinayaa, sababtoo adigu waxaa gashay fal aad iyo aad u xun, sababtoo waxaa ka dhigtay qof aan sixirka isticmaalin inuu caasimada joogo, waa ku cafinaya, ii sheeg meeshuu wiilkaa joogo. Regro ayaa dhahay wax walba igu dhaca ama adigu samayso ha ka filan marnaba inaa kuu sheego meesha uu joogo. Xilligaa Regro xasuus ayuu galay, waxaan ogaanay Regro markuu yaraa inuu ahaa qof aad iyo aad daciif ugu ah inuu isticmaalo sixirka. Sidaas daraadeed markay reerkiisu ariga ogaadeen waxay go'aansay inay tuuraan, waxayna ka baqeen inuu ceebta usoo jiito. Regrona waxuu ku noolaa nolol aad iyo aad u xun, waayo qof walba waa u caayi jiray, waa uuna ku jeesjeesi jiray, sababtoo ah daciif ayuu ku yahay inuu sixirka isticmaalo. Sidaas ayuuna ku noolaa Regro, qof walba uu arko waa uu caayi jiray, dadkoo dhanna waa ay nacbaayeen. Noloshaas ayuuna ku jiray Regro ilaa uu weynaaday, laakiin maalin waxuu go'aansay inuu noloshiisa uu dhammeeyo isagoona istuurin. Hal mar oohin ilmo ayuu maqlay, isla markii waa uu tegey, waxauna arkay inuu ilmaha uusan wejigiisa ku lahayn calaamad, taasoo ay ka dhigan tahay inuusan sixirka isticmaali karin. Waxauna ogaaday in reerkiisu ay soo tuureen wiilkan. Waxauna ogaaday wiilka markuu weynaado isla noloshiisa uu ku noolaa Regro inuu ku noolaan doono. Regrona waxuu go'aansay maalinta inuu koriyo wiilka uuna ka ilaaliyo inuu ku noolaado nolol xun. Waxauna go'aansay inuu ku nooleysiiyo nolol aad.
Aad iyo aad u qurux badan. Ha asxaabtii qaaliga, waa sidaa u malayseen, waayo wiilka uu koriyey Regro waxaa ogaanaa inuu yahay atoorehena Maash. Ana soo laabano, taliyi markuu hadalka maqray waxuu bilaabay inuu Regro uu dilo. Regrona waxuu ku qaylinayay, "Maash, meesha ka carar!" Isla markii taliyii waxa uu ku amray askartiisa inay raadiyaan Maash, sababtoo ah meesha waa uu ka dhow yahay. Xilliga waxa uu sameeyey taliyihii darbad aad iyo aad u weynaatay si uu Regro ugu dhameeyo. Hal mar meesha Maash ayaa soo galay, mid ka mid a askarta ayuuna ka jaray feer, taasoo ka dhigtay inuu gidaarka kale ka baxo. Hubba, Maash ayaa meesha yimaadee. Mid ka mid a askarta ayaa bilaabay in atoorana ku qayliyo. Hubba, dharka ayuu mar kale ka jeexay, dhirbaxa ayuuna bilaabay in la dhaco, miduu isla jiida ayuu ka jaray, taasoo meel kale geysay. Xilligaa Regro aad ayuu nax, wuxuuna dhahay, "Tababarkii yaraan siin jiray miya awooddan siisay?" Maash ayaa dhahay, "Waa ballan in anigu kaa badiyo." Xilligaa taliya aad ayuu qaslay, wuxuuna dhahay, "Wallahi waa la yaab inaan qof adigoo kale aan hadalka ka maqlo." Hal mar waxuu diyaariyay darbad aad iyo aad u weynaatay. Mid ka mid a askarta ayaa dhahay, "Darbadu hadda diyaarinaya taliyuhu waxa uu ku dilay maalin caasimada Dragon soo u weeraray. Darbadan hadday ku dhacdo Maash, isla markii waa uu dhimanayaa." Xilligaa taliya darbadda ayuu tuuray. Atorena meeshiisa kamaba dhaqaaqin. Darbadda ayaa dhacday, awooddeeda daraaddeedna meesha ayaa la gariirtay, laakiin Atorena qiiqa ayuu kasoo baxay isaguna waxna ku dhicin. Taliyana markuu arrinka arkay waa uu qaadan waayey. What? Si waa Atoren u badbaaday? Waxaan ogaanaa, asxaabtii qaaliga, markaa Atoren darbadda ku dhacaysay inuu gacantiisa ku fogeeyey. Taliyina aad ayuu lanxay markuu arrinka ogaaday. Isla markiina mid kale ayuu ku weeraray, laakiin Atoreno darbadda gacantiisa ayuu ku fogeeyey, dhinaca kale ayana ka baxday, dhinacaas awooddeeda daraaddeed la gariiray. Taliyii waa u qaadan waayay. Atoren ayuu darbado badan ku weeraray, laakiin Atoreno darbadaha waaba ku ciyaarayay siina waxaan ay waxna ahaynba. Hal mar usha aabe ayuu soo qaatay, waxuuna damca inuu taliyaha ku tuuro. Taliya ayaa sameeyey isla markii difaaca uu isku difaaco, laakiin sida saaruukha ayuu u timaaday. Hubba, way ka dhex distay. Taliyihii waa u qaadan waayay waxa dhacaya, miskiinku waxna wuu fahmi waayey. Xilligaa Regro xataa isaguba aad iyo aad ayuu naxay. Maasha ayaa dhahay, "Haye, waan kaa badiyey." Xilligaa taliyaha ayaa qoslay, wuxuuna dhahay, "Wallaahi arrinka kaama filay, laakiin waxaa tahay qof aad iyo aad u awood badan. Ima qalla, shardi ayaan galaynaa labadeeno, kaasoo labadeenaba na qancinaya. Anigu waxaa kaa rabaa inaad gasho iskuulka sare ee saxirka, kaasoo caasimada ku yaala. Waxaana rabaa inaad noqoto ardayga ugu sareeya oo aad qaadato magaca sixirlooga weyn. Laakiin Maash, haddaa shardiga aqbali weydo, anigu waani dabagelayaa. Hadda saddex ayaan nahay, laakiin marka dambe askarta dhan ayaan iisoo kaxaynaya iyo qof walba magaalada jooga, waayo dadkii oo dhan hadda weyna ogaadeen. Imaqal, aniguna waxaa rabaa in aabbaha dilo haddii aad shardigayga aqbali weydo." Xilliga Maash ayaa dhahay, "Anigu waan aqbalay." Regro ayaan ahaa, wuxuuna dhahay, "Maxaa samaynaysaa?" Maash ayaa dhahay, "Aabba, adiga ayaa adduunka dhan igaa haray, mana raba in adiga ku waayo." Regrona markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu farxay. Haddana waxaa ana iskuulka sixirka, waxaan arkaynaa inuu Atorin uu yimaado meesha. Atorin ayaa dhahay, "Waa ballan inaan noqdo ardayga ugu sarreeya oona hadafkeeda dhan aan xaqiijiyo oo dadka aan tuso anigu waxaan ahay." Halkan ayay kusoo dhamatay, saaxiibal, qaybta koowaad ee qisada Atorena Maash. Qaybtana ogaa inay aad iyo aadna inay cajabisay, waayo waxaad qayb ay ka dhacayeen dhacdooyin anina macaadeen aad iyo aad u xamaasad badan. Xalqada koowaad baa saa ah. Bal ka waran, maxaa ka malanaysa xalqadaha kale iyo qeybaha kale, asxaabtii qaaliga? Sidoo kale Atorena ma ku biiraya iskuulka sixirka, mana noqonaya qofka ugu sarreeya iskuulka, oo ma qaadanaya magaca sixirlowga ugu weyn, mise Atorena wuu fashil garoobaya? Sidoo kale Atorena oo isticmaalay sixirka sidee buu ku guuleysanaya oo ugu biiraya iskuulka ugu sarreeya ee sixirka, kaasoo ku yaala caasimada? Waxaasoo dhan waxaa ka ogaana, asxaabtii qaaliga, qeybaha soo socda. Ee haylawana muuqaalka like sarto, kanaalka subscribe taabto, gamagalankana furto si ay kuu soo gaarto fariinta marka saa usoo dhigo qeybaha cusub ee animiga Maash. Sidoo kale asxaabtii qaaliga, ra'yigan ayaa rabaa, animigan waa niga wadaa mise waa niga daaya? Horta anigoo ahaanteyda, asxaabtii qaaliga, ra'yigana siinaya. Animiga markaa daawanaya kuleeya xamaasada iyo qisadu inama caadi ma ahan. Idinkana waxaa umalaya in cajabiyo, laakiin idinka ra'yigana ayaa qaadanaya. Ra'yigana igu soo qora commentiyaasha, way aad iyo aad muhiim uga yahay. Ra'yigana ayaana qaadanaya. Haddana waxaan leeyahay, asxaabtii qaaliga, tan iyo kulanti dambe, maca asalaama.